Masaajidka nabiguna waxaa weeya masaajid yani aakhiru lmasaajid. Marka aakhiru lmasaajid waxaa leeyahay masaajidda ambiyadii kii ugu dambeeyey weeyaan, soo ma? Marka yani xadiidku marka wuxuu mawquuf ku yahay sidaas, Abu Hurayra mawquuf ku yahay oo yani war Abu Hurayra ayuu u bidhaamhayaa sidan. Qaala Abu Salamata wuxuu yihi wa Abu Cabdillaahi qaala Abu Salamata wuxuu yidhi iyo wa Abu Cabdillaahi, labadaani waxay dhaheen: lam nashuka, ma anaan ka shakinin, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, kaana inuu ahaa yaquulu ki yidhaahda can xadiidi rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, inuu nabiga u tiirin jiray ma anaan ka shakinin, oo xadiidkan xadiid nabiga uu u tiirinhayo inuu yahay shaki nagama qabin, inuu nabiga u tiirinayo bay nala ahayd. Famanacanaa, wuxuu naga maciyey, dalika arrinkaas, an nastahbita Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra inaan ka suganno, can dalika alxadiid, xadiidka isaga oo dhahno: Abu Hurayra, xadiidkan aad sheegaysa ee aad maaratay aad sidan tada tidhi, ma nabigaad ka maqashay mise waa fahmi adiga kaa ah? Inaan dhahno taasaa naga hoos baxday bay dheheen. Famanacanaa dalika, wuxuu naga manciyey, yani arrintaa anagu aanu fahanay, an nastahbita Abaa Hurayrata can dalika alxadiidi, xataa idaa tuwufiya Abu Hurayra, haddii uu geeriyooday, tadaakarnaa dalika, arrinkii baanu dib usu warsanay, watalaawamnaa, waanu isdagaalay, waanu islabno, waan iscanaananay annaga dhexdanadii, allaa nakuuna, inaan ahaan weynay, kallamnaa, kuwii la hadlay, Abaa Hurayrata fi dalika, yani xadiidkaa uu noo sheegay inaanu muxuu ahaa weydiin weynay Abaa Hurayra oon dhihi weynay: Abaa Hurayra, xadiidkan ma nabigaad ka maqashay? Iyo isaga inuu maaragtay uu war uu isaga ku eg inuu yahay inaanu maxaanatay aanu kala weydiino. Arrintaasaan isku hiifnay. Waa iska yani nin walba naf ahaantiisa ama ayaga dhexoodii ayaa maaragtay iscanaantay, xataa yusnidahu, intuu oga tiriyo, ilaa rasuulilahi, rasulka ilahi sala allahu alayh wasalam, in kaana samicahu minhu, hadduu nabiga ka maqlay uu ka maqlay. Fa baynaa naxnu calaa dalika, maraanu anagu arrintaa ku sugannahay oo annaga dhexdanadii aanu ishiifayno, jaalasnaa Cabdullaahi bna jaalasnaa Cabdullaahi jaalasnaa, waxaan la fadhiisanay Cabdullaahi bna Ibraahim baan la fadhiisanay ibna Qaarid. Fadakarnaa dalika, arrinkaasaan u sheegnay. Fadakarnaa dalika alxadiid, xadiidkan isagaa baan u sheegno, waxaan nidhi: Abu Hurayra sidaas buu leeyahay, annana ma aanaan warsanin nabiga inuu maaratay ka maqlay iyo inuu isaga muxuu ahaa isaga uu ku eg yahay, maanaan kala warsanin. Marka arrintaasaan ka xanuunsanaynaa bay dheheen. Waladii iyo waladii kii baanu u sheegnay faradnaa fiihi, aan ku xadgudubnayo, min nafsi Abi Hurayrata canhu, warkan aan Abi Hurayra aan ka maqale ausan nabiga uu u tiirinin inaan weydiin weynay. Faqaala lanaa Cabdullaahi baa wuxuuna yidhi, ibna Qaarid, Cabdullaahi ibna Ibraahim ayaa wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, anii anigu samictu, inaan maqlay Abaa Hurayrata oo yaquulu leh: qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, qaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: fainii aakhiru lambiyaai, ambiyada anaa ugu dambeeya, wa ina masjidii, masaajidkayguna, aakhiru lmasaajidi, intaasuu ka soo qabsaday, masaajidkayguna waxaa weeyaan masaajida ay ambiyadu dhiseen masaajidka ugu dambeeyey. Qala xadathana Maxamed bn Muhanى wbnu Abi Cumar jamiica can Thaqafiyi. Qala ibn lmuhanى: xadathana Cabdulwahaab qaala samictu Yaxya bna Saciid yaqulu: sa'altu Abaa Saalix baan maqlay, hal samicta, ma maqashay, Abaa Hurayrata oo yadkuru, sheegaya, fadla salaati fi masjidi rasuli lahi sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilahay masaajidkiisa ku tukashada lagu tukada fadliga ay leedahay, wax ma ka maqashay? Faqaala wuxuu uhi: laa, maya, taa waxba kama maqlin, walaakin akhbaranii Cabdullahi bna Ibrahim baa ii warramay ibna Qaarid anahu samica, inuu maqlay, Abaa Hurayrata oo yuxadisu, warramaya, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, inuu nabigu yihi: salaatun, salaad oo fii masjidii lagu tukada, haadaa ee kana, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min alfi salaatin, 1000 salaadood, aw ka alfi salaatin bay la mid tahayo, fii ma siwaahu lagu tukado min almasaajidi ah, ilaa an yakuna almasjid alxaraam, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooye, almasjid alxaraami, masjid xaramka inuu yahay mooye. Qala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin wacubaydullahi bna Saciidin wa Muxamed bna Xaatim qaluu xadathana Yaxya alqaطaan can Yaxya bna Saciidin bihada alisnaadi. Qala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin wa Muxamed bn Muhanى qala xadathana Yaxya wahuwa alqaطaan can Cubaydillaahi qala akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: salaatun, salaad oo fii masjidi hada lagu tukada, afdalu min alfi salaatin bay ka fadli badanta, fi ma siwaahu ila almasjid alxaraama, masjid xaramka mooye. Waxadathanahu Abu Bakr bn Abi Shaybata qala xadathana ibnu Numayrin wa Abu Usamata xa waxadathana ibnu Numayrin qala xadathana abi xa waxadathana Moxamed ibn Muhana qala xadathana Cabdulwahaab, kulluhum can Cubaydillaahi Bihada isnaadi, sanadkan hadda aan soo mar aan soo akrinay. Qaala waxadathanii Ibrahim ibna Muusa qaala akhbarana ibnu Abi Zaa'ida can Muusa Aljuhaniyi can Naaficin can Ibni Cumar qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu le bimilihi, xadiidka aan soo marray mid lamida. Qaala waxadahanaahu ibna Abi Cumar qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can Ayub can Naaficin can Ibni Cumara can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimilihi. Qala waxadathana Qutaybat bna Saciidin wa Moxamed bna Rumxin jamiica can Layth ibna Sacdin qaala Qutaybatu xadathana Layth can Naaficin can Ibrahim ibni Cabdillaahi ibni Macbad can Ibni Cabaasin anahu samica anahu qaala wuxuu yidhi: ina imra'atan, haweeney baa ishtakad, xanuunsatay, shakwaa, sheegasho iyo xanuun bay xanuunsatay. Faqaalat, waxay tihi: inii in shafaani allaahu, Ilaahay hadduu icaafiyo, la akhrujanna, walle waan bixi, fala usaliyanna, waan tukanayaa, fii Bayt lmaqdes, fii Bayt lmaqdes baan ku tukanayaa. Xanuunkan ihaya hadduu Ilaahay iga caafiyo, waxaa nadar ku gelahayaa inaan ku tukado masaajidka Aqsa, inaan tago oon halkaa kusoo tukado ayay ku nadartay. Fabari'ad, islaantii way bogsatay. Uma tajahazad, way isdiyaarisay, turiidu lkhuruuja. Hadda mar hadday caafimaadkii heshay, inay ballankii oofisa soo maaha? Way diyaargarowda, turiidu, iyadoo doonaysa, alkhuruuja. Fajaa'at Maymuunata, Maymuunay u timid, zawja nabiyi sala allahu alayh wasalam, tusalimu calayha, iyadoo sagootinaysa oo salaamaysa. Fa akhbarathaa, way u warrantay, dalika, arrinkaasoo waxay tihi: arrintaasaan ku nadaro, Ilahay waa i caafeeyo, waxaan ku nadray arrintii inaan soo oofiyo. Fa qaalat, waxay tihi markaa Maymuuna: ijlisii, fadhiiso, fakulii, cun, maa sanacti, wixii aad sahayda ugu talagashay iska isticmaal, wasallii, ku tuko, fii masjidi rasuuli, rasuulka masaajidkiisa ku tuka, sala allahu alayh wasalam. Fa innii anigu samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh: salaatun, salaad oo fiihi, masaajidkayga lagu tukado, afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, min 1000 salaatin, 1000 salaadoodoo, fii maa siwaahu, wixii isaga ka soo hadhay lagu tukado, min almasaajidi, masaajid ka mida, ilaa masjid alkacbati, Kacbada masaajidkeeda mooye. Hade masaajidka Aqsana wuxuu ka mid yahay masaajidka nabigu, masaajidda uu ka fadli badan yahay, kunka salaadood uu la dheer yahay. Marka inaad intaad safarto aad masaajidkii Aqsa tagto ood hal salaad kusoo tukato ood ku nadartay, waxaa kaaga fadli badan inaad salaaddii aad ku nadartay inaad halkan ku tukata, masaajidka nabiga aad ku tukato, ood 1000 salaadood fadligooda aad hesho ayaa kaaga fadli badan. Marka waxba meesha ha aadine, kan fadliga badan ku tuko. Oo nadarkii markaa lagu nadro Masjidul Aqsa lagu nadro in wax lagu soo sameeyo iyo cibaadaiyo daaco lagu soo sameeyo, nadarkaa wuu guntamahayaa, ha guntamee, laakiin waxaa ka fadli badan salaadii aad iyo cibaadadii aad ku samayso masaajidka nabiga aad ku samayso ama masaajidka masjidxaramka aad ku samayso. Maxaa ka mid aha xadiid kale aan xusuusanahay? Nin inuu maaragtay qof inuu ku nadray haddii Ilaahay uu u furo nabiga, uu u furo xaramka, uu furo oo Maka uu u furo, nabigu uu Maka furto, inuu kusoo tegado Baytulmaqdis, sidaas oo kaleeto ayuu ku nadray. Markaasuu arrintii u sheego, wuxu uhi: Rasuulka Allow, waxaan ku nadray haddii aad Ilaahay uu ku furo Mako inaan kusoo tukada Baytulmaqdis. Marka nabigu muxuu ihi? Ku tuko, kan ku tuko. Wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Markaasuu idan haddii adiga aad saas rabto adigu yaal, laakiin saasan anigu ku ihi maarta. Marka yani shayga mafduulka eh laga fadli badan yahay haddii lagu nadro, shayga faadilka ah oo cibaadada lagu sameeyo ayaa ka fadli badan. Baabun laa tushadu rixaalu ila ilaa halaathati masaajida. Lama xidhxidho oo cibaado looma safro, cibaado looma safro ilaa ilaa halaata masaajida, saddex masaajid unbaa loo safri karaa si loogu soo cibaadaysto. Saddexdaa masaajid, yani inaad intaad meeshan ka tagto meel fulaan aado, maxaad u aadi? Fadiilo ay leedahay baad u aadi, inaad kusoo daacaysato, Qur'aan kusoo akrisato, kusoo salaad kusoo tukato. Yaba saddex masaajid unbaa arrintaas ay ka suuroobaysaa. Ama inaad masaajida kaleeto iyo dhulka kaleeto ee fadilan, meel meel ka fadilan ma jirto, inta kale fadligoodu waa siman yahay. Ama saddexdan masaajid way kala fadli badan yihin, ayagaa fadli badan, siina kala fadli badan. Qala xadathanii Camru Naaqidi wa Zuhayr bni Xarbin jamiica can Ibni Cuyaynata qaala Camru xadathana Sufyaan can Zuhriyi can Saciid can Abi Hurayrata yablugu bihi nabiya sala allahu alayh wasalam: laa tushaddu rixaalu, lama xidhxidho oo lama safro. Qofku haddii uu guurahayo muxuu sameeyaa? De wuu xidhxidhaa awrkiisa iyo muxuu qalabkiisu hagaajistaa, isku dubaritaa. Laa tushadu rixaalu, rar lama xidhxidho, ilaa ilaa halaathati masaajida, masaajid saddexa mooye. Masjidii haadaa, masaajidkeenkada, Iyo wa Masjid Alxarami, wa Masjid Alxaraami, Masjid Xaramka, iyo wa Masjid Alaqsaa. Meesha aad joogto intaad ka tagto yaad saddexdaa masaajid aadi kartaa fadliga ay leeyihiin daraaddeed. Laakiin masaajidkan baan ka tegay oo waxaan kusoo tukan masaajid fulan, maxaad ugu soo tukan? Waa meel fadli badan, ma jirta taas. Masaajidda waxay ku kala fadli badan yihin jamaacaadka un. Jamaacaadka markaa masaajidka ku tukanaya, hadduu masaajidka weyn yahay oo dad yar ku tukanayaan, iyo hadduu masaajidku yar yahay oo dad badan ku tukanayaan, dadkaa badan bay fadiiladu la socotaa mooye, lama socoto buqca ahaan. Masaajidkanaa weyne, kanaa yar, kuma kala socoto maarta. Qaala waxadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadathana Cabdulaclى can Macmarin can Zuhriyi bihada isnaadi, gayra anahu qaala, wuxuu ihi: tushaddu waa la guuraa, tushaddu waa la xidhxidhaa, alrixaalu ilaa halaaثati masaajida baa loo xidhaa. Saasuu isaga uu yidhi o ma uusan nafyigaa muusan la imaanin. Tushaddu waa la xidhxidhaa alrixaalu ilaa halaaثati, saddex masaajid, kuwaa soo sheegnay wey. Qaala waxadathana Harun ibna Saciid Alayliyu qaala xadathana ibn Wahbin qaala xadathana Cabdilxamid ibna Jacfar ana Cimraan ibna Abi Anasin xadatahu ana Salmaan Alaqar xadatahu anahu samica Aba Hurayrata inuu ka maqlay oo yukhbiru warramaya ana rasuula Allahi, rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi: inamaa yusaafaru, waa un la safraa, ilaa halaathati masaajida baa loo safraa. Waa la safraayo, saddex masaajid baa loo safraa: Masjid Alkacbati, masaajid Kacbada, iyo wa masjidi, masaajidkaygan, iyo wa Masjidi Eliya, yani Bayt Lmaqdes wey ama Aqsa. Baabu bayaani ana almasjid aladi usisa cala ataqwa huwa masjid nabiy sala allahu alayh wasalam bilmadinati. Masaajidka ay aayaddu sheegtay min awali yawmin, yani lamasjidun usisa cala taqwa min awali yawmin axaqu an taquuma fiih, masaajidkaasi waa masaajidka nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Maxamed ibn Xaatim qaala xadathana Yaxya bna Saciid can Xumayd Alkharaadu qaala samictu Aba Salamata bna Cabdiraxmaan qaala mara bi Cabdiraxmaan ibna Abi Saciid Alkhudriy qaala wuxu uhi: qultu waxaan ihi lahu: kayfa samicta, seed maqashay, abaaka, aabbahaa, yadkuru, isaga oo sheegahaya, fi lmasjidi, masaajidka, aladi, masaajidkaasoo usisa cala taqwa lagu asaasay, taqwa iyo alla kacabsi lagu asaasay. Qaala wuxuu yihi: qaala abi, aabbahi baa wuxuu yidhi: dakaltu, waxaan soo galay, calaa rasuulilahi baan soo galay sala allahu alayhi wasalam fii beyti bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa guryahooda guri ka mid a isaga oo jooga yaa nabiga u imid. Faqultu waxaan ihi: ya rasuul Allah, ayulmasjidayni, labada masaajidkeeba, aladii kii ah usisa lagu asaasay cala taqwa, taqwa lagu asaasay? Qaala wuxuu ihi: faakhada, nabigu wuxuu qaaday kafan min xasbaa, tooba quruuraxa ayuu nabigu gacanta saa ugu qaaday. Fadaraba bihi alarda, arladii buu saa haddana dib ugu dhuftay. Uma qaala wuxuu ihi: huwa masjidukum haada, midkaasi waxaa weeyaan masaajidkiinan kan a weeye ee masaajidka nabiga ah. Huwa kaasi masjidukum hada limasjid lmadinati wey. Qaala qultu waxaan idhi: ashhadu, waxaan qirhayaa, anii anigu samictu inaan maqlay abaaka, aabbaha, haakadaa yadkuru, isaga oo sidaa sheegahaya ayaan maqlay. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Saciid bna Camrin Alashjaciy qaala Saciidun akhbarana wa qaala Abu Bakr xadathana Xaatim ibna Ismaaciil can Xumayd can Abi Salamata can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu alay slm bimili, walam yadkur Cabdiraxmaan, muusan sheegin Cabdiraxmaan ibna Abi Saciid fi lisnaadi, isnaadka isaga muusan ku sheegin. Baabu fadli masjidi Qubaain iyo wa fadli salaati fiihi iyo wa ziyaaratihi. Masaajidka Quba fadliga uu leeyahay iyo salaada lagu tukadaa fadliga ay leedahay iyo ziyaarada la ziyaartaay fadliga ay leedahay. Qaala xadathana Abu Bakr qaala xadathana Abu Jacfar Axmed ibna Maniic qala xadathana Ismaaciil ibna Ibrahim qala xadathana Ayub can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu nabigu yazuuru, ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yazuuru kii ziyaarta Qubaa, Quba buu ziyaar ama Qubaaan, Quba ayuu ziyaaran jiray, raakiban wamaashiyan, isaga oo lugaynhaya iyo isagoo wax fuushanba nabigu waa ziyaaran jiray, Quba ayuu ziyaaran jiray. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullaahi ibna Numayr wa Abu Usamata can Cabdillaahi xa waxadathana Moxamed bn Cabdillaahi bna Numayr qala xadathana abi qala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can Ibni Cumar qaala wuxuu ihi: kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ya'tii kii taga masjida Qubaa, masjida Qubaain, masaajidka Quba ayuu nabigu tegi jiray, raakiban isagoo wax fuushan iyo wamaashiyan isaga oo lugaynhayaba. Fa yusallii fiihi ragcatayni, laba ragcadood ayuu ku tukan jiray markaas, laba ragcadood ayuu ku tukan jiray. Qaala Abu Bakr wuxuu yihi fii riwaayati, qaala Ibnu Numayr wuxuu yihi: Fayusallii fiihi ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Qaala waxadaثna Maxamed almuhanى qaala xadaثna Yaxya qaala xadaثna Cubaydullahi qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ya'tii Qubaa'an, Quba kii taga ayuu ahaa, raakiban wamaashiyan. Qaala waxadathanii Abu Macnin Alraqaashiyi Zayd bna Yaziid Athaqafiyi, basriyun hiqatun weeye. Qaala xadaثna Khaalid yani ibn Alxaarith can ibn Cajlaan can naaficin can ibni Cumara can الnabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Yaxya alqaطaan. Qaala waxadaثna Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Cabdillaahi bna Dinaar can Cabdillaahi bna Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha nabigu ya'tii kii taga Qubaa'an, Quba ayuu tegi jiray, raakiban wamaashiyan, isagoo lugaynhaya iyo isaga oo wax fuushan. Qaala waxadaثna Yaxya bna Ayub waqutaybat bna Xujrin. Qaala ibna Ayub xadaثna Ismaaciil bna Jacfar qaala akhbaranii Cabdullaahi ibna Dinaar anahu samica inuu maqlay Cabdulaahi bna Cumar buu maqlay oo yaquulu leh kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ya'tii Qubaa'an kii taga raakiban wamaashiyan. Qaala waxadathanii Zuhayr bna Xarbin qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Cabdillaahi bna Dinaarin ana bna Cumar kaana wuxuu ya'tii Qubaa'an, Quba kii tagu ahaa kula sabtin, sabti la arkaba Cabdullahi bni Cumar wuxuu tegi jiray Quba ayuu tegi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar yaquulu kii yidhaahda ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu alayh wasalam ya'tiihi kii taga kula sabtin, sabti la arkaba isaga oo taga ayaan arki jiray. Sidaa ayuu yidhi maartay. Qaala waxadahanaahu ibna Abi Cumar qaala xadahanaa Sufyaan can Cabdillaahi bna Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu ya'tii kii taga Qubaa'an, Quba ayuu tegi jiray, yacni kula sabtin, sabti la arka ayuu tegi jiray. Kaana ya'tiihi waa tegi jirayoo raakiban isaga oo wax fuushan iyo wamaashiyan isagoo lugeynaya, labada waa tegi jiray wey. Qaala ibnu Dinaar wuxuu ihi wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu kii sameeya arrinta iyada, isaguna sabti la arka ayuu tegi jiray, maaratay Quba tegi jiray. Qaala waxadathanii Cabdullaahi bna Haashim qaala xadahanaa Wakiicu can Sufyaan can ibni Dinaar bihada lisnaadi walam yadkur kula sabtin, sabti la arkaba ma uusan maaratay sheegin inuu yani nabiga uu tegi jiray, isaguna uu soo ziyaaran jiray oo uu nabiga isagana maarata kaga dayan jiray, mid ayada ayuu sheegay. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.